Agoolka ama toxobta inta badan waxa ay ku samaysantaa dusha sare ee basada ama madaxa qeybihiisa sare ee maqaarka. Qofkan waxa uu dareemaa in marka uu shaleysanayo inuu isku arko qolfo aada u tiro badan oo cadcad oo yaryar in dusha sare ee garbihiisa ay kusoo daadanayaan. Waxaana u dheeray inuu la socdo qofka inuu madaxii uu dikaamayo, cuncun badan iyo xoqitaan badan inuu ku sameeyo. Arrintan waxaa loo yaqaanaa dandruff ama pityriasis capitis. Saaxiibayaal, marka koowaad waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigu ah Doctor Maxamed Liibaan Maxamed. Agoolka markaan dul istaagno, wuxuu ka mid yahay xaaladaha caafimaad daro ee saameeya qeybaha sare ee lakabyada maqaarka uu leeyahay madaxa qeybtiisa basada. Sida guud xaaladan inay soo muuqato waxyaabaha sida saxda ah keenaya aada looma garanayo, laakiin waxaa jiro qeybo yaryar oo ka qeyb qaadan kara in agoolka uu sameysmo ama toxobta inay ku sameysanto madaxa dusha sare ee qofka. In qofka arrintan ee dabcan ee dhacdo ama ka qeyb qaadan kara arrintan inay soo degdegto, waxaa ugu horeeya cudurrada allergic noocyadooda kala duwan. In qofka lagu arko agool, waxyaabaha ka qeyb qaadan kara waxaa ka mid ah eczema, in caabuq maqaarka uu ka jiro ama allergic. Sidoo kale allerjiyada ama xasaasiyadda madaxa ku dhacda iyo qoorta, taasoo loo yaqaano seborrheic dermatitis. Sidoo kale qofka haddii ay jirto, waxyaabaha ugu caansan ee sababi kara in arrintan ay soo muuqato waxaa ka mid ah dabcan nafaqa dari, fitamiinaadka ugu muhiimsan haddii jirkiisa ay ku yaryihiin, inta badan waxaa dhacda in agoolkaas uu ku sameysmo dabcan madaxa. Dhanka iyo calaamadaha ugu badan ee lagu dareemi karo waxaa ka mid ah mar walbo aad shalaysanaysid inaad aragtid in tintaadu ay dabcan dhexdeedu ay dhex fadhiyaan waxyaabo qolfo cadcad, kuwaasoo marka aad shalaysid soo daadanaya garbahaaga. Sidoo kale in madaxii dabcan gebigiisa ee tintu ay ka baaba'ayso, sidoo kale madaxii ee qolof cad ay samaysanayso, sidoo kale cuncun, dikaan iyo xoqitaan badan aad ku sameynaysid. Dabcan qofka maqaarkiisa qeybaha sare ee madaxa mar walba waa la cusbooneysiiyaa unugyada iyo nudayaasha ay leeyihiin, laakiin marka ay jirto xaalad falgal deg deg ah ay sameynayaan habdifaaca jirka uu leeyahay, in qofka cusbooneysiintiisa ay noqoto mid aada u dhaqsiyo badan, unugyo badanna meeshaas lagu diyaariyo laguna sameeyo. Sidoo kale cudurada fangiga ama cambaarta ee maqaarka ku sameysmo si lama filaan ah ayaa waxaa jiray inay ugu faafi karaan qeybaha sare ee madaxa, taasoo madaxa uu ka yaraanayo dabcan fangiga ama microorganismka ku dhex nool dusha sare ee maqaarka, loona yaqaano microflora. Haddii meeshaas uu ka baaba'o, waxaa dhacaysa in fangigan loo yaqaano Malassezia uu aada meesha uu ku badbaado kuna tarmo, agoolna uu ka samaysto dusha sare ee maqaarka, qofkana timihiisa ee baaba'aan. Sidoo kale timihii godka saliidda kasoo baxayeen inay noqoto mid aada u xiranta. Sidoo kale in qofka uu dareemo cuncun. Waxyaabaha kale ee ka qayb qaadan karo in arrintan ee dabcan ay soo muuqato agoolka ama toxobta inuu ku sameysmo waxaa ka mid ah maqaarka qofka oo in badan qalala. Waxay ka qayb qaadanaysaa in fursado badan ee fangi meeshaas ay ka faa'iideysan karaan. Sidoo kale agoolka waxyaabaha kale ee ka qayb qaadan kara ama u caansan ee kasoo muuqan karo waxaa ka mid ah in qofka heerkulkiisu aada mar walba u badan yahay ama shaqooyin ee aada heerkulka ugu badan yahay uu ku dhex jiro. Saaxiibayaal, halkan ayaan kusoo gabagabeyn doonaa. Haddii Alla idmo, sida loo daaweeyey ayaa mawduuc kale kaga hadli doonaa. Waxaana idin leeyahay aada iyo aada umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.